Maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada oo howlgallo wada banayna maanta ka fuliyey gudaha magaalada Gabiley ayaa howlgalladaasi ku dumiyey in ka badan saddex guri, kuwaasi oo ay mareen wadooyin lagu tallaabinayo dhinaca waqooyi ee magaalada Gabiley, gaar ahaan buurta Shariif Cali, halkaasi oo dhowaan laga dhisi doono biriish weyn oo isku xidhi doona dhinaca waqooyi iyo suuqa magaalada Gabiley. Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, qaar ka mida cuqaasha iyo waxgaradka oo halkaasi goobjoog ka ahaa ayaa warbaahinta la hadlay. Dadka lahaa mulkiyadda guryaha la dumiyey oo ay dowladdu u celisay lacagtoodii, islamarkaasina ay qaarkood u dhistay guryo cusub, ayaa sheegay inay ku qanacsan yihiin horumarka magaalada siday hadalka u dhigeen, waxaana ay yidhaahdeen.
Bare ahna muwaadin ku dhashay Gabiley, ku koray, waxna ku bartay, kuna dhaqmay. Waxaan halkan ka caddaynayaa anigoo ka mid ah muwaadiniintii ay guryahooda ku hagaagtay waddadu. Markaan eega guddoomiyuhu horumarka diyo dadaalka ku jiraya golihiisa deegaanku, waxaan go'aan ku gaadhay si bilicda magaaladu u soo baxdo inuu gurigaygii anigoo raalli ku ah aan banneeyo, si waddadu xaafadda Shariif Cali noogu gaadho, magaaladeedu noo qurux badnaato. Waxaanan u sheegayaa muwaadiniinta kale waddooyin ku soo hagaagi doonaan iyaguna inay ku daydaan sidaan yeelnay.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley ahna duqa magaalada Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa sheegay in in ka badan 100 guri la dumin doono, kuwaasi oo ay ku dhacday waddo, sidoo hadalka u dhigay.
Waddadan fayska labaad waxaa runtii carqalad ahayd guryaha ka hor dhisnaa, saa ka warqabtaan, guryaxaas, saddex guryaxaasa. Sharaf bay noo tahay runtii maanta in halkan innagoo isku dhan oo dadkii guryahaasi lahaana ay goobjoog yihiin in guryihii la dumiyo oo danta gaarkaa laga horraysiiyo danta guud. Waddadaa Shariif Cali ee afartahaada oo waddo qurux badana oo ku bixi doonta Shariif Cali, islamarkaana inoo oggolaan doonto in dhismuhu u tallaabo waqooyi iyo buurta oo aynu badbaadino dhulka beeraha ee magaaladu ku fidaso. Waan u mahad celinaynaa runtii cid kastoo hawshan ka qayb qaadatay oo ay ugu horreeyaan mulkiilayaasha guryahaasi oo Mawliid Xasan Barre oo gurigan aynu hadda joogno lahaa ee cagafta ku jirto, iyo Xaashi Cismaan oo ka wakiila gurigaa labaad oo laba guri xaas runtii ka kooban. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin inay xukuumadda iyadoon buuq iyo hadal midna ka iman ay nagu tixgeliyaan maamul ahaan in la dumiyo oo waddada laga sameeyo.
Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa isaguna dhinaciisa golaha deegaanka uga mahad celiyey howlgalladani ay maanta ku bannaynayaan waddooyinka.
Aan qorshaba jirin ee iska degey, waayo markii dalka lagu soo noqday meel walba waa la degey. Nin waliba halkii uu is yidhi halkan baa kugu habboonee aad yeelan karaysaa ayuu degey. Tiina iminka waxaan aragtaa inaynu ka korayno oo dadkuna garteen inay waddooyin degeen, dawladduna garatayna u naxariisatay. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa golaha degaanka, guddoomiyaha golaha degaanka, duqa degmada Gabiley, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha dowladda hoose, xildhibaanada dhammaantood way ku mahadsan yihiin hawshaas ay ummadooda u hayaan iyo sida ay mar kasta ugu heelan yihiin inay dadkooda wax u qabtaan.
Cuqaal, mas-uuliyiin iyo xildhibaano halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna wax hadalladoodii ka mid ahaa.
Socdaan iyagiina ay guryihii ka baxeen si sharaf leh oo qadariya maamuus leh, taasoo ay garab naga siiyeen dadweynihii reer Gabiley iyo agagaarkii waddada ay maraysay, xaafaddu ay waddada ay marayso. Waxaa kaloo sharaf noo ah in aan maanta aanu bilownay waddada afartahaada ee ka tallaabasa Shariif Cali.
Waddadan waxay tegaysa ilaa buurta Shariif Cali, biriijkeeduna la raacin doonaa oo dowladda dhexaa hawshii fulin doonta insha Allahu tacaala sanadkan weliba gaar ahaan.
Maanta farxad weyn bay noo tahay inaannu aragno waddada afartahaada ee ka baxaysa maskid jaamaca weyn ee magaalada Gabiley bartankeeda ee Shariif Cali qabanaysa, isku xidhaysa Shariif Cali ilaa masaajidka, oo guryihii ku jiray la duminayo, la bilaabay hawsheedii. Aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa golaha deegaanka oo hogaaminaya maayirku.
Waxa weeyaan magaalo waxay sharaf ku yeelataa waddooyinka. Haddii aanay waddooyin lahayn labada dhinaca u kala gudbaya, dee magaalo ma noqoto. Magaaladu waxay sharaf ku leedahay, dadkeeduna sharaf ku yeeshaan marka bilicda magaalada lasoo saaro, dadkeeduna markaasay ammaan yeeshaan, xukuumaddeedu markaasay ammaan yeeshaan.
Wadajir u shaqeeya idinkoo gacmahays haysta, gobolka cagaaran magaca ka muuqdaan lahay.
Horumarka ha loo dhaqaaqo, waxa la qabto, sidaasaanu leenahay taana.
Waa bilowdeen, aad baan ugu mahadnaqanaa. Waddadaasi waxay ahayd waddo aad iyo aad ugu baahan tahay degmada Gabiley.
Sakariya Nuux Ibraahim, CBA TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.